Cafwan, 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 cafwan axbaabi, wax yar. Waa kana.
Sheekh Shantaay. Aabbaha. Sheekh Shantaay.
Sheekh Shantaay.
Maya.
Sheekh Shantaay. Sheekh Shantaay. Sheekh Shantaay.
No. Sheekh Shantaay.
السلام عليكم يا أهل الشرف ويا أهل الكرم ويا أهل القيم ويا أهل الخير. Horta أولا أحبابي، إلهي waa iska dembi badan xaqiiqatan. Ilaahay dembigeena dhaafo, aamiin ya rab alcaalamiin. Ilahay dembigeena dhaafo. Sidoo kale meel kasta adduunka aan ka joogno Allah nagu xifdiyo. Ubadka meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba Allah xifdiyo. Waalidiinta wixii noo nool Allah noo xifdiyo, wixii naga hooseeyana Allah rajanimo lagama weynaado. Sideedoo kale haddaa raja tahane markasta ugu duwan ilaah hooyooyinkan qabriga u nuuri iyo waalidiinteena, aabba iyo hooyo, ayeeyo, awooto maydhan, aamiin ya rab alcaalamiin. Meel kastoo joogna Allah nagu xifdiyo. Axbaabi, waxaan u malaynaa hadda su-aashan dadka la weydiin, haddaad lagu weydiin lahay intan waa ka badnaayeen dad badan, waa iska soo koobay. Haddii adiga lagu weydiin lahay show, adina waxaa ka siin lahayd dhiid dhiid dhiid. Sheekh Shantay, adig dhiidda bimacnaa calaamadda guduudan, waxaas ma jeceli wey. Qofkaas hadduu qof yahay, wax kastoo qofka la weydiiyey laa bay ka dhigantay, yani ma jeceli wey. Subxaan Allah. Aniga hadda muuqaalkan aan kula wadaagayo waxaa laga yaabaa inaa kala aragti duwanaano. Dad inta badan waxaa jiro, subxaan Allah, fiirso, dad inta badan waxaa jiro waxyaaba fara badan ee isku qaldaan. Mathalan qofkan waa kala ra'yi duwanaan kartaan, qofkan waa kala aragti duwanaan kartaan, qofkan waxaa laga yaabaa, fiiri, madhab waxaa jirto xitaa qofkan khilaaf diineed waa dhex mari karaa. Waxaa laga yaabaa aayaddan qur-aanka Shaafici inaysan u fahamtay, Xanaabil inaysan u fahamtay, iyo xadiidkaas, xadiidka aayadda qur-aanka Maaliki inaysan u fahamtay, Xanafi inaysan u fahamtay. Fiiri, saas ay tahay madhabta culummadaasi wax iska jeclaan ma laha. Dad ardo isku ahaa, dad isku daba tukana, dad isjeceli ahaayeen, laakiin waa kala qof walba cilmigiisa aragtida uu aayaddan iyo xadiiskan ka tusuu la baxay. Maca daalika culamada waxay dhahaan afarta madhab waa afar naas oo xoolo kale, mid kastoo dhiijiso caanaa kaaga imaanaa. Lidaalika marka dadka wax isku qaldaa inta badan, hadda adigan kala ra'yi duwanna ama kala aragti duwanna, yah ma aha macnaheeda. Hadda matalan culamo fara badan aniga aan iqancinna jirto, culummada aniga aan iqancin oo isku ra'yiga aan ahayn oo si kale wax u wado, maadaama kala aragti duwanna kala ra'yi duwannahay, ma aha macnaheeda inaa islaamnimada laga baxay, ma aha macnaheedii dee ukhuwadii iyo walaalnimadii wax badan kalaan dhex mari karo. Laakiin dad qaar juhale waxay mudaan in la kala guuri, waa la kala guuri, u dhamaatay, la kala guuri, hebel soo taa adiga saas, may saas maaha. Culummada wax khilaaf iyo culum bisamee, shakhsi kasta wax kala aragti, kala ra'yi, yani si wax u kala faham wuu dhici karaa, laakiin walaalnimadii iyo isxidhiirintii iyo ukhuwadii iyo galgaceelkii iyo isku duceyntii iyo xaqa muslim muslimka kulahaa meesha kama bixin. Ilaahana qur-aanku sheegay walaa yazaaluun mukhtalifiina ilaa man raxima rabbu. Marka dadka inay iskhilaafayaan ka zuuli maayaan Allah leh. Intaa kadib waxaa laga yaabaa marka waxaan ku keenay hadalkaasi muuqaalkayga aan hadda kula wadaagayo inaan ku kala aragti duwanna, inaa he ku kala aragti duwanaada kusii sheegaya, waayo inaad ka mid tahay dadka koomgaleelka guduudka yeerina dhiin dhiin ka siina inaad ka mid tahay. Waayahay, waxaan rabaa Sheekh Shantaay inaan wax yar ka dhaho. Waxaa laga yaabaa aragtidan hadda maanta aan kuu soo jeedinaya Sheekh Shantaay aan ku ammaanayo inaad tiraa Sheekh Saalaxow, ani muuqaale ilaa 3 iyo 4 kor hadda u raacdo Sheekh Shantaay aan kaga hadlaa jirtay. Sheekh Shantaay aniga waqtiga aan ka hadlaayay hal nuqdaan ku haystay, waana sheegi doonaa, laakiin sida 80% uu wax ku wado nin xun ma aha. Wax yaraan rabaa inaan kuu sheego, wax yar adigoonan degdegin, waxaa isiisaa aragtidaadii, caqligaadii, fikradaada wax yar isii. Ha noqonin wiil yar maanta aa arkay mawduucan intaan ka hadlin. Yaa waxaan arkay wiil yar maanta, subxaan Allah, wiilkaa yar waxaan tusay sawirka Sheekh Shantaaya tusay. Waxaan ku iri Waa hadda fiiriya, daqiiqado ka hor intaan mawduuca hadda ka hadlin, ilaa hadda qosolkii hadda iga sii yeeray. Waxaan idhi, sheekha ma taqaanaa? Markaas wuxuu ku yidhi, may, ma aqaanuu yidhi. Ii sheeguu yidhi. Markaasaan ku yidhi, sheekhan waxaa la dhahaa Sheekh Shantaay. Afkuu furtay, Shantaay waxaas, Shantaay kan ay. Markaasaan ku yidhi, su'aal aan ku weydiiyo, weligaa kan maada arkine asoo wacdi sheedin ama wax jeedina ma arkin, maxaa ku caysay? Dadkaa saas yiri uu yidhi. Ku fiirsiya, dadka hee yaa saas yiri, dadka baraha bulshada nin dhib badan waay, nin kan waay. Sax. Aniga mawduuca waagi aan soo qaadan jiran kaga hadlayay hal noqdaan kaga hadlay. Halka noqda maxay ahayd? Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Ilaa haddana waa noqdada u dambeysa aan raba inaan u sheego in diinta xikmad xoogaa wax yar ka yara maqan, xikmadda inaan u sheego, waana ku celina, waan u sheegi doonaa. Laakiin Sheekh Shantaay yani waxaan dhihi karaa dadka waxaa looga dhigay tusaale, yani markii yani la rabo dadka in la waalo, dadka in la waalo markii la rabo, ama markii lagu rabo adiga in lagu waalo, ama dad ummad in la waalo, xoolahoodan la dhaco markii la rabo, waa lagaa waali karaa. Oo see lagu waalaa? Adduunku wax waxaa jiro oo wax lagu doorto dimuqraadiya la yidhaahdo, yacni farataag. Hadda matalan madaxweyne yaa noqona meeshii loo bato, baarlamanka yaa guddoomiye u noqona meesha loo bato. Adduunka maanta wax la yidhaahdo xaq ma jiraano, xaqa waxaa loo yaqaana meeshii loo bato. 100% maanta adduunka galay muslim saasoo kalaa lagu dhaqmayaa ilaa man raxim. Idan marka markii la rabo in lagu waalo, markii lagaa bato waa lagu waalay. Sama la socotaa? Shantaay taasoo kale ku dhacday. Tusaale, ninbaa hadda ka hor yaa waxaa dhacday, niman baa waxay dhaheen ninkan waa ka tira badanna, xoolana wuu wataa, aan xoolaha ka qaadanno. Mid kale wuxuu yidhi weliba intaan xoolaha ka qaadano aan waalno. Way qosleysee, anaa idin sheegaa. Ninna meeshaanu istaagay, ninna wuxuu istaagay meel kaloo dheer buu istaagay, meel kaloo geed kaloo meel kale jira, mid kale. Way kala fogaadeen, ilaa 10 qof ay ahaayeen, way kala fogaadeen. Ninkii asagoo xoolihiisa wata mar allaala markuu soo baxay, yaa kii u horreeya wuxuu yidhi, waryaahe, waryaah, wuu taabtay, waryaahe, bismillah, wuu ku warwareegtay. Wuxuu dhahay, waryaahe, maxaa kaasi, maxay ita taabanaysaa? War walaal, mawaalanta waa maxaa ku daba yaaca? Eeyaa ku daba yaacaysa, eey eeyaa ku daba yaaca, waa nin dhan erigiisii iyo xoolihiis. War eey iyo faras iyo waxa ku daba yaaca waa maxa mawaalantan iyo maxaa kaasi ah? Ninka wuxuu yidhi, ul intuu ku tuuray, waa edeb daranta, waryaa bax naga tag, waryaa xoolaha naga cayn. Wuu socday cabaar cabaar, suu u socday cabaar, markuu socday kii kaloo labaad wuxuu yidhi, acuudu billahi min shaytaan ha. Markaas wuxuu yidhi, hee walaale, ma waalatay? Maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, may, waa maxay ciidan ku daba yaacaysa? War iga tagniyo, ma eeyaa noqota adine dadka wax ismarmar baa taa edeb daranta waryaa uu yidhi. Markuu dhex sii maray kii saddexaad markuu saa yidhi, wuu shikay. Warniyow, waxaa la yidhaha wadare walaal yaa waalo waa mogtahay. Ninkaan wuxuu yidhi, warniyow, waxaasoo dad been ma sheegayaane, ariguu taataabtaa. Wuxuu yidhi kii afaraad sidoo kale, kii shanaad sidoo kale, kii lixaad sidoo kale, kii toddobaad sidoo kale. Ninkii buufis buufis waa laga waalaa. Kii sagaalaad markuu walaa, kii tobnaad ba gaaray, kii sagaalaad markuu maraya ushuu tuuro arigii ka u orda, xaggu kale u ordaa. Ninkii waa laga waalay, xoolihiisina waa qaateen. Wax yar tusaale yar ku tusaa muuqaalkan, wax yar muuqaalkan fiiriye. Waxaa la rabaa fiiri, qofka marka qaar adigoo caadi ah yaa waxaa marka qaar lagaa dhaadhicin karaa in tusaale aba adduunka ka soo tagta camal ree aakhirada tahay. Muuqaalkan hadda aad u jeedaan fiiri, ha ninkaas hadda waxay sameynayaan, wuu jiifaa, ayagoo dhowra u tashtay way ku tukadeen. Ninka xataa hadduu soo kaco uu taataabanaa, waa isbahalkeenayaan. Yacni waxaa laga waalaa, waa dhimatay, adduunka waa ka tagta camal aa la leeyahay, janaazaan kugu tukanaynaa, adduunka waa ka tagta, waa lagaa waalayaa. Markii lagaa bato waa lagaa waalayaa. Wax yar marka niyadda qalbigaada wax yar isii. Sheekh Shantaay taasoo kalaa ku dhacday, waayo Sheekh Shantaay dadka ku wada kacsan oo dhan waa dadka ahlu munkarkii wey. Nin dumar waxa istataabana, wax isku dhadhaga, heesooyinkii balaq balaq, waxaasuu aad ooga hadlaa ninkaasi. Markaasaa lagu kacay. Warkayga aad u dhegeyso. Yacni fiiri, Fircoon markii laga sheekeynaya waxaa la yidhi fastakhafa qowmahu faadaacuuh. Qoomkiisa awalan ilaah wuxuu sheegay inuu argagax ku riday. Kadib markuu argagax ku riday yaa adeeceen. Waxaan ka wadaa markii la rabo dad in ma garanaysaa ama laga waalo ama xoolihiisa la qaato ama dadka looga dhiga nin waalan, ya waa adoo lagu tashtay unbis. Saa ma la socotaa? Waa adoo lagu tashtay.
Maxkamadda aakhiro iyo Ilaahay hortiisa hala gaaro. Dad badanoo maanta waxaa jiro intii makhraati been loo sameeyey, ama waxaa lagu leeyahay looyare, abukaatayaasha wax lagu caanbaxa waxaa waa un run been laga dhigo, been run loo bedelo, yacni wax un yaa lacag badan lagu qaadanaya. Makhraatiyo imisaa dembiye ayagoo gelin waa argixis loo dilaya, kamise ayagoo dad dembiye aan gelin hebel hebel aan dhihi karno maanta naga hooseeyo, dadkii dembiyada galana maanta ee quudanayaan dalay dibad iska raaxaysanayaan. Maxkamadda alloo lagu kala bixi doonaa, Ilaahay hana gaarsiiyo. Waayahay, xaqiiq waana gaaraynaa. Ilaahay khaatumaha noo wanaajiyo, jannada Allahna geeyo biidni Illahi tabaaraka watacaala. Marka Sheekh Shantaay, walaalayaalow, waxaan muuqaalkan maanta aan dhahayaa Sheekh Shantaay halala shaqeeyo. Ninkaasi munkarku u soo banaan baxay, wuu zuuliyaa, wuu daba dhigtay, wuu u caddeeyaa. Ciyeelkiya intay u wada tashteen yaa waxay dhaheen warnimayo baraha bulshadan ku wada jirnaaye ummadda aan nacsiini. Ilahay idinku dhaari fiiri. Hadda ilmaha saqiirka Shantaay weligiis asoo wax jiidaa ma arkin, sawirkiisana ma arkin, laakiin magac ahaan dadka kaloo ka sheekeynaa markuu arkaa loo nacsiiyey. Weligaa Allahna midaan kuu sheegaa, marka aad rabtid inaad qof aa xukuntid, qofka adigoona arkin oo qalad hadduu gala xataa mar labaad fursad siin, oo mar saddexaad fursad siin, oo Ilaahay beerka waana qofka ilaa aad ogaato waxaan wax laga gooni karaa dhaqan ina u tahay. Qofka intuu weligiis fiiri khayrkii daba joogo, uu weligiis toobakeenkiisa fiican yahay, wallaahi thumma billaahi oo tallahi adduunka wax ka fiican usan jirin, wallahi wax ka fiican usan jirin. Qof isla qumanaha iyo adduunka ugu xunoo bakti ah, dulli ah, laakiin qofka intuu toobakeen badan yahay, qofka intuu soo noqosho badan yahay, war Ilaahay oo ma garanaysaa na abuurtay baa qof walboo tooba keeno tahdimu maa qablaha, toobada wixii dambe burburisaa. Lidaalika marka haddii aad arkaysid yah sheeqa oo ma garanaysaa dad ay ku dhegan yihiin, dad soo jeeda ma aha, waa dad indhah wax yar fiiri, guushoodan kuu sheegaa, guushay gaarana kuu sheegaa. Mid waxaa jiray hadda ka hor oo Sheekh maxaa la ha DJ, Sheekh DJ, waxa Sheekh DJ geesay ka wada mareen si looga waala loo waala loo waala. Asaga markii hore ani psychology aan waa qiyaasaya, ninkaas marka hore wuxuu rabay inuu mitido wadaadnimadiisa ku ekaado, waayo daawasho badan, waxyaabo dad badan oo kusoo xirmay, dad badan life usoo galaa buu arkay. Laakiin ahlu munkarkiya geed gaaban geed dheer u fuulay, dhulka ku rideen, maantana si rabayna yeeleen, si rabayna ka yeesheen. Marka saa daraaddeed ilaa dadkaani munkarka wada shaydaanka la shaqaynayo ilaa dhulka ka soo dhacda kaama dabaharayaan. Marka saa daraaddeed sheekhaasi garab hala siiyo, hala garab istaago. Waxaan rabaa marka inaa iraahdo tan koowaad waxay tahay, dadow weligiin ha fiirinina aqlabiyadda. Aqlabiyad weligaa waxaa ku qiyaasin, waxaa ku qiyaastaa qofkan muxuu u hadlayaa, lillaah u hadlayaa. War maanta qof walaalkaa ku yiri waxaan ka har oo waxaan ka toobakeen oo Ilaahay ka cabso, wallaahi oo bilaahi tallaahi ani ahaanteyda wuu iiga fiican kan hooyada aabbaheed ee dhaleen, wuu iiga fiican yahay. Lianna walaal waxaa la yidhahdaa qofka khayrka kuu horseedo, qofka khayrka kuu tilmaamo, khayr kuu khayr miiro, wax xaqa kuu sheego, kaasaa walaal ah. Marka ninkan walaalkeen ah ummadda xaqa u sheegayo, walaalayaalow aan garab galno, aan garab galno. Ummadda suu u tafaahumayaa looga fahamsiin. Dadka intaasaan ku qalqaalinayaa, shaydaankana garab ha ku siinina. Fiiri, qofka bini'aadan way akhtaa wuu yeelan karaa, wax kasta soo sheegay. Anigaan hadda idinla hadlaya, wallaahi inaan idinka dembi badnao. Waxaan wax u sheegay waxaa idhaha Ilaahayow ummadda khayrka wax u sheegay dembigayga ku dhaafaa irahdaa. Wallaahi waa aaminsanayay adigan idaawanaya inaa iga khayr badan tahay oo iga wanaagsan tahay oo iga cibaada fiican tahay oo iga baalkay, wallahi waa aaminsanahay waa iga fiican tahay anaa ku leh iina ducee. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qofka bini'aadanka khayrka wado malaa'ig ma aha. Dadba sheeqateen wadaadka asaga wax ma shukaansada maa layidhi, wadaadka asaga ma guursan kara maa. Kuwa marka qaar waxay iskeeneen sheeqo sheekh waxay moodeen wax xerka soo dhaco ummadda xamaalin inuusan ka mid ahayn oo guursani oo shukaansani oo wax nici karo, wax ogolaan karo, wax ganacsan karo uusan ahayn. Dadka u haystaan wax u haystaan bahal wax kale u haystaan. Bini aadan waa dadkan. Sheekh Sharif bini aadanaa loo yahay, bini aadanaa loo yahay, dembi bini aadanaa loo yahay, akhdaa bini aadanaa loo yahay. Marka Shantaay xigmadda way ka maqan tahay. Muuqaalo badan aan kusoo qaato weliga wax kama sheegin intaa. War xigmad wax ku wad, culummada xigmadooda soo gudbiya iraada xigmad, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, xigmad wax ku wad Sheekh Shantayow.
Xikmad wax ku wad. Adinkani intiin waaye aragga ninka munkarka dadka zuulinayo oo ahlu munkarka ee daba yacayn oo ahlu munkarka idiin urayeen, ninkaasi Ilaah idinkana ka cabsada. Ninkaas nin xun wallaahi ma aha. Laga bilaabo caawa ninkaan waa la shaqaynaya diyaar, waayo waxaan arkay oo aan aad u arkay oo aan aad u arkay oo aan aad u arkay wuxuu isla xiijinayo uu la dadaalayo yah inuu barihii bulshada uu ka noqdo qof mimbar ah oo dadka khayrka ka. Annagana waxaa bale ku dhigna marka wadaadda la yahay, ka wadaadda ahaan caamada maaha, ka wadaadda ahaan wadaadda laisma garab siiyo. Dadka ahlu adduunyada farmasiyaala meel ka wada furan, waxbaa la wada jira, waxbaa laisla wada wataa. Wadaadada ha idaarin ku daari maayo maba. Waxaa weye dugsi qur-aankiisa meeshan ku yaalo, dugsi qur-aanka lagama soo dhawaan karo. Farmasiyaasha dhan waa isku wada dhegan yihiin day, wixii diinta ah iskuma ogolaaya. Marka wadaadada ayaga unbaa isdaba dhigana mooyaane, xataa marka qaar qof wadaad qof kaloo wadaad wuu naqdina oo wuu radina walaa afka uurka dana, laakiin munkarka iyo ummadan qaawan oo habeenii maalin waxaas ma garanaysa iyo munkaraadka iyo dadkan diin xumida ku hadlayo inuu intuu san meel usoo fariista habeen kasta ka hadlo oo ku adag tahay. Laakiin hal wadaad afka uurka dana shantahay. Marka waxaa weye maca wadaada maca caamo la iskugu tegay, ninkaa ka hara, ninkaa dhiga, Ilaahay ka cabsada. Sibiq badan waa leeyahay, xoogaa dadaa ka waalwaalayo aan arkay oo ma garanaysaa qabiil qabiil gelinayo, dadaa waalaya, dadaa waalaya, dadaa waalaya. Marka ninka Ilaahay ka cabsada, walaalo la shaqeeya. Wixii qaladna bini aadana loo yahay, qofku qaldami karaa, laakiin ka raaca wanaagga uu wado aan ka raacno. Allah idin barakeeyo. Muuqaalkaas ugu talagalay dhiid inaan siin waa ogahay ma taageersanid, laakiin aniga hawla igu qaatay Sheekh Baqad la'aan. Ninkaas khayr uu ka shaqeeya, insha Allah garab qaban insha Allah suu munkarka u zuulo. War dadka munkarka intaa wadaba imise qaladay gelgelayaan, waa ku fayan, waa ku fayan, waa kacayaan, waa lasgarab siiyaa. See nin qof wadaad oo khayr miirad oo wallahi nin dhalinyar iska oo aad afka ubur ugu doonaa dadka khayr la jecel, walaal aan garab istaagin, ilaah ka cabsano oo qabyaalada asaga waxyaabaa ka sibqanaan kumantida ugu sheegay. Inta ana xataa bini aadam wax iga sibqana kumantida wax laygu sheegaa, iina sheeg, waa idin baraya. Qofka wax ii sheego Ilaahi subxaana watacaala jannada ha geeyo, gacmihiisan Ilaah subxaana watacaala commenti wax iigu soo sheegna Ilaah naar ha ka ilaaliyo. Bini aadanana in wax isku tilmaamno marka ummadda wax u sheegana maaha, anaga inaan khayr ku suganna maaha. Waa iska dembi badana bini aadana nahay, waa iska ma garanaysaa dabeecad qalafsannahay, waa iska bahalkaysannahay, laakiin khayraadka markasta waxaan u sheegaynaa Ilaahay. Waxaa la yidhi kubadda culamada waxay dhahaan marka derbiga ku dhufato meel kale ma aysan adiga kugu soo noqonaysaa. Marka khayrka Allah nagu soo celiyo, Allah na waafajiyo, culammada aan la shaqeyno, ahlu munkarka hadaladooda iyo ummadda yaan ugu dirin, Ilaah aan ka cabsano insha Allah. Waa ujeedaa dhiida ka wada siina kulli waa isku waafaqin. War qof qaala Allah taala qaala rasuul sheega markaa dhiiqisaysid oo naaqa wano haystana, hee waa baasheedi saaxiibaday aad tiraahdo, anad waxaad naga dhaadhicinaysaan. War maskaxdeena kaga ciyaarin. Ummadda waa tiro badan baraha bulshada ku jira munkaraadka, yani yana qabsan yana waan anaga caadi, wax xunna yaa nooga dhigin wax wanaagsan, wax wanaagsan wax xun yaa nooga dhigin. Ilaah laga cabsada insha Allah. Intaas iga careysiisay, Allah idin barakeeyo. Waa kala fikrad duwanaan karnaa, commenti ula soo wadaag insha Allah, isku nicmeyno. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.